Haddii aan in yar ka yara bixiyo Sixa waa maxay? Sixa waa network ku bahoobay, waxaana ku bahoobay wadamo kala duwan oo ay Somaliland ka mid tahay, oo Ethiopia ay ka mid tahay, Eritrea, Sudan, South Sudan, Uganda, Soomaaliya. Intuba waxay ku bahoobeen networkan la magabaxay Sixa. Sixa guud ahaan waxay u adeegtaa waa haweenka meel kastoo ay joogtaba. Ujeeddada maanta aynu isugu nimid, haddii aan ku yaro laabto, waxaynu isla eegi doonaa bal xog la soo ururiyey oo laga soo ururiyey dumarkeena ganacsatada ah, ee weliba ganacsatada hoose ah, ee suuqa ku adeegata, ee dariiqa ku adeegata, iyaga oo adeegaasina uu yahay noocyo kala duwan, hadday tahay caano ay iibinayaan ama dhuxul ay iibinayaan, nooc kasta oo kala duwan, khudaar ha ahaato, hilib ha ahaato. Yacni dumarka inta badan dhaqaalaha waddanka iyagaa kor u haya runtii markaad eegto. Haddana waxyaabaha ay hayaan iyo waxyaabaha ay ka ganacsanayaan waa ganacsiga ugu yar marka la eego Somaliland, waxyaabaha ugu yaryar ama dhaqaale ahaan inta qofka kasoo gashaaba ay ugu yar tahay. Haddana guud ahaan marka la isu geeyo, hadday carruurtii noqoto iyo hadday waxbarashadii noqoto iyo hadday qoyskii tahay, intaba dumarka intaa ka ganacsada ay Somaliland dhammaan ay ku nooshahay. Marka la eego dhinaca cashuurta, kuwa ugu badana laga qaadaana waa iyaga. Haddana waxaa la eegi doonaa bal maxaa iyaga faa'iido kusoo noqda, maxay ka faa'iidaan cashuurta iyaga laga qaadayo, ma loo soo celiyaa wax? Taana iyada lafteedana waa la isla eegi doonaa. Marka bal xogtaasaynu eegi doonaa, maxaynu ka faa'iidaynaa insha Allah. Marka ujeedadeena waxa weeye bal inaynu eegno xogtaa la soo ururiyey ee haweenka ku saabsan, haweenka ganacsatada ah, iyada oo aanay ahayn in wax la iska soo ururiye. Guud ahaan waan idin soo dhaweynayaa.
Kan halkan aynu iskugu nimi waa kulan qiimo weyn leh oo inoogu fadhiya macno weyn, una baahan in aynu maskaxdeenna furfurno oo aynu aad ugu fiirsanno uguna kuurgalno waxyaabaha ugu muhiimsan ee kulankan lagaga hadli doono, lagu soo bandhigi doono, maxaan ku dhadayay xog ururintii, maxaan ku dhadayay laga sameeyey. Sida guddoomiyaha Sixa Network inoo sheegtay Kaltuun, waxaa la eegay habka nolosha, maxaan ku dhahday qaabka ganacsiga, qaabka isdhexgalka bulshada, haweenka, maxaan ku dhahday ganacsatada yaryar oo iminka dalkeenna aad mooddo inay hormood yihiin ganacsatada yaryar oo weliba haweenku ay hogaaminayaan, yihiinna kuwa soo saara nolol maalmeedka qoyska, isla markaana ah cashuur bixiyayaasha dhabta ah. Haddaba in haweenka sidee waxaan eegi karnaa, inu odhan karnaa maxaa kalifay haweenku inay iyagu noqdaan breadwinnerska ama dadka qoyska baahidiisa daboola, qoysaska ugu tirada badan ee reer Somaliland? Waxa weeyaan duruufihii kala duwanaa ee dalku soo maray, haddii ay noqoto dagaalkii dib u xoreynta, haddii ay noqoto soo noqoshadii dambe iyo burburkii iyo kasoo kabashadii, haddii ay noqoto adkeyntii nabadgelyada iyo heshiisiintii beelaha Somaliland, guud ahaan waxaasoo dhammi waxa ay hormood ka dhigeen haweenku inay la wareegaan xilka inta badan ee qoysaska. Kadibna haweenku inay noqdaan dadka raadiya nolol maalmeedka, maxaan ku dhahday bulshadu ay ku nooshahay. In mas-uuliyaddaas oo ay sabab u tahay dagaaladaas agoomaha faraha badan ay ka dhasheen, furitaanka faraha badan uu ka dhashay, fakhrigu markii uu na saameeyey, shaqola'aanta baahsan ee jirta lafteeda oo qayb ka ah, waxaasoo dhan waxay noqdeen mid markaa deedna haweenku dadkii nugulka ahaa ee caruurta iyo dadka jilicsan ahaa iyo qoysaskiiba inay la wareegaan markaa maxaan ku dhahay xilkooda oo ay wax ka qabtaan. Nasiib wanaag, waxaa kaloo iyaguna taa barbar socda hay-adaha samafalka ee waddaniga ah oo iyaguna u tafaxaytay sidii ay wax uga qaban lahaayeen horumarinta bulshada danyarta ah ee reer Somaliland, haddii ay noqoto dhinaca kobcinta dhaqaalaha iyo koruqaadkooda. Bal in shay lagaa iibsado caruurtii aad dib ugula noqoto oo aroorta kii nusu saacaha doonaya, kii quraacda doonaya aad wax uga siiso. Bal hadda eeg in kiilo tamaandhaa lagaa iibsado maanta, eeg iyadoo isleh marka maalintii waxba laga iibsan waayo, maalin walba ciid maahe ayay, maxaan ku dhahday, la kulmaysaa Gafafka faraha badan iyo tacdiyada, maxaan ku dhahdaa, ee dumarku ay la kulmayaan. In waxa aynu ognahay oo kale, maxaan ku idhaahday, oo iyadana jirta, caruurta laftoodii marka iskuulladii waxaa laga yaabaa inay u wada diri kari weydo hooyadii iskuulladii carruurtii oo dhan oo ay u wada diri kari weydo. Talabaad, dhibaatada kale ayna haysataa wax weyne dadka danyarta ah haysataa, marka dadkii shilinka haystay caruurahoodii ay u wada diraan iskuullo.
Tan wax baynu ku qabsan karnaa haddaynu leenahay mechanismkii inoo qaban karayo, ku caawin karnaa cidde. Laakiin berigaa waxa baynu ka hadlaynay sidee loo noolaan karaya. Taasi markaa waa taa. Ta kale, xagga siyaasadda dee Shukriye, haddaynaan walaal runta isu sheeginoo marna aynu reera dabada gelino, marna inaa dumar baa wax doonaya, factorkaasina waa factorna xukumaya. Dumarku hadday dumarnimo wax ku doonaan oo unity sameeyaan, dee codkaba iyagaa na siiya, annaga codkaba dee dumar baa na siiya. Marka haddaynu representationkii doonayno iminka, mataqaanaa, inaynu ka qayb galno golayaashii deegaanka, iminka waa tan qabanqaabadii socota la leeyahay sidee xisbiyadii loo doortaa golaha deegaanka, sidee baarlamaanka loo doortaa, xisbiyadu ha ka fadhiistaan doorashadiina waa ta waqti ay dee jirto, walow taasi tahay arrin kale ah. Haddaba iminka haddaynaan platformka isla sii hagaajino, marka iminka wax la gelaya aynaan cidahaynu doonayno aynaan kasii wada shaqaynin oo aan la odhanin halkaana heblaayaha inoo soo gasho, halkaana heblaayaha inoo soo gasho, ee hadhow toolo unta reerku ina saamayso. Taasi waxaan isleeyahay dee waa waxyaabaha u baahan waxaa la dhahdaa conflicting personality. Mar waxaynu nahay dumar, mar reer baynu nahay, mar waxaynu nahay xisbi, mar waxaynu nahay dowlad, mar waxaynu nahay civil society. Markaa malaha inaynu hal shaadh isugu tagno haddaynu doonano change-ka iminka aynu ku wada heshiino oo isla garanno golayaasha deegaanka cidda inoo soo gelayso, intaad isla garataan idinkoo isu daysataan aynu dhisno, dabeetana $1 aynu soo ururino. Iminka 150,000 oo qof oo maalintii bixiya $1 khamiis walba afarta khamiisood, it will be lacag fara badan. Oo taas marka waxay la tahay taa lafteeduna waxay u baahan tahay inaynu khibradda, laakiin haddii reality on the ground iyo waxaynu ka fikirana aan islahayn, taa waxaan isleeyahay iyana de waa arrimaha xaqiiqada ah ee u baahanaysa in laysyar waafajiyo, oo u baahanaysa qabyaaladda waddankan waa factor weyn oo u baahanaysa in haddaynu nahay change agent inaynu ka tashano saynu hore ugaga bixi lahayn. Gees dadka muxuu ahaa de qabiilkii qabyaaladda waa laba kala gedisan. Marka waxaan leenahay gees waxa weeyaan xagga wada noolaanshaha dhaqanka Soomaalida, siday xaaladdu tahay, duruufaha nabadgelyadeenna, kuwada hadalkeenna. Haddana gees marar badan bay horumarka waxay ku tahay dee mushkilad lafteeda marka loo baahdo joojinaysa. Marka waxaan isleeyahay anigu factorkaasaa dumarka hortaagan muxuu ahaa qabyaaladda oo u baahanaysa in aynu taana dumarku inta iskala fadhiistaan, weliba haldoorka dumarka ee last 20 years soo shaqaynayay intay fadhiistaan yidhaahdaan, "Let us go back, bal maxaynu soo marnay, maxaa challenges hortaagan, maxaynu change samaynay?" Waxaan tegey Sweden, markaa qoladan Youth Forum baan kusoo qancinay inay Somaliland yimaadaan. Markaa waxaan uga sheekeeyey dowladdii hore, ma garanaysaa, Kulmiye Axmed Siiraanyo, inta qof ee civil society ka timid ee ku jirta. Haddaad xaggaa ka eegtaan inta qof ee civil society-ga ka timid ee ku jirta, dee number fara badan buu noqday markaanu tirinay. Xataa waa inaan utilize garaynaa dadka civil society-ga ka soo jeeday systemka ku jira laftiisa iyo dadkan kale, waa inay isku xidhnaadaan oo isweydiinaa sideebay wax u socdaan, halkay wax ka socdaan. Anu waxaan isleeyahay waxyaabahaasoo dhan baa muhiima. Arrinta dumarka iyo danyarta waxtaristeedu waa arrin priority ah. Wasaaradda iminka muxuu ahaa shaqa abuurka, macnihi wasaaradda employmentka, social affairskii marka hore fara badnaa iyo familigii, intaaba waa maxay tahay qodobada waaweyn ee wasaaradda lagu xoojiyey. Waxaan wadnaa strategic plankii wasaaradda oo u baahan yahay 5 year strategic plan inaan ka dhaqaaqno. Waxaanu samaynay.
SIHA is governed by a board of directors of women and men from the Horn of Africa. And we have about seven board members, and we have about four advisory committee, and we have about four program advisory team. And all our teams are broadly representing the countries of the region. Since its initiation, SIHA worked very closely with local civil society and women organizations in Somaliland. We were engaged in joint programs, capacity building, advocacy, and research on improving the status of women in the growing and evolving society of Somaliland for the past 15 years. As of last year, SIHA has launched its work with women street vendors in Hargeisa. Our work with women vendors Is the outcome of an extended research work and experience of working with urban poor community in many parts of the Horn of Africa sub-region. Since 2015, and I would like to share that with you, SIHA has made a very conscientious decision to focus its work and engagement on addressing gender and governance issues, and thus looking at women in urban poor communities, that includes migrant, IDPs women who are becoming one of our strategic constituency across the Horn of Africa. The small report we are launching today is meant to serve a few objectives. One, to allow us as an activist and policymakers and civil society and researchers to discuss the challenges and trends that's actually coming with urbanizations. And urbanization is a big challenge that we are encountering now across the region, and rural-urban migration. This shift of rural-urban migration and urbanization that's happening in our society has had a massive impact. It has a massive impact both negatively and positively, by the way, on women and gender and gender relation within our society. So it's very important to be able to open the discussion and to have a conversations on this important issue. Two, the report is meant to serve our members, the members of SIHA in Somaliland, their work, their engagement with urban poor women, okay, and particularly, looking at women street vendors in terms of our capacity to design the most sensitive and most appropriate interventions that actually respond to their needs. So in this report, and my colleague Goled Ahmed Jama is going to do a detailed presentation on the report, but generally, SIHA is looking at the masses of poor women and women IDPs and migrants who are vending in the streets and the local market of Hargeisa. And we're looking at them, but we are also looking at their attempts to adjust to survive under an extremely complex setup and evolve.
Dumarka in kor loo qaado iyadoo la siinayo microcredit, deymo yaryar la siinayo iyo nidaam ay ku kaydsadaan lacag oo ay dabeedna ku kala faa'iidi karaan. Marka haddii kuwaa la siiyo, dhaqaalaha ay helayaan uu si madax bannaani oo u koro, waxay wax taraysaa in dhaqaalahoodu sii jiri karo oo ay noloshoodu kari karto. Waa ta koowaad. Ta labaad, bal in la furo wadahadal ku saabsan dadka reer Somaliland inay fahmaan waxtarka ay dumarka suuqa joogaa u leeyihiin dee dhaqaalaha iyo horumarka dalka, iyagoo sidaa u dadaalayo boqolaal qof oo kumanaan qof oo qoysaskooda dhan waxtara, haddana siyaasiyiinta iyo arrimaha bulshada iyo dhammaan dadkoo dhammi ma fahamsana muhiimadda weyn ee bulshada u leeyihiin. Marka bal dialogaas inuu furmo, la isweydiiyo, la yidhaahdo ha la fahamsiiyo dadka faa'iidada ay weyn ee ummadda reer Somaliland ugu hayaan dadka dhaqankaa ka shaqeynaya, lagana doodo dhibaatooyinka iyaga laftigooda haysta ee qayb badan oo ka midi perception tahay iyo dafiraad tahay ee denial tahay, oo laga yaaba dad dadka qaar tahay dumarkan dhibaata ku dhacdo, kufsi baa ku dhaco, dhib baa loo geystaa, inuu qofku dafiro oo arki kari waayo. Dhibta jirtaana waxaa weeye, haddii mashaakilku aanu adiga ku haysan amaad adigu ogeyn, macnaheedu maaha inaanu jirin. Haddaad adigu nolosha aad ku nooshahay aan gaari raacdid ama aad bas raacdid oo aanad dhibtan arkaynin, lacagtaadan ku yara sahlan tahay, taa macnaheedu maaha inaan dhibaatadu jirin. Marka aqoonsino inuu yimaado, debatekaasi furmaano, waa talada wanaagsan. Bal sidoo kale in la helo inay raggii baa nidaamkoodii raganimo lumiyey baa warbixintii ka soo baxday. Raggii baa doorkoodii ragnimo ay sheegan jireen welina afka ka sheeganayaan, odhanaya anagu rag baa naho, wax walba annagaa la boodaalaysanayaan, laakiin markay waxtar noqoto tii way lumiyeen oo doorkoodii ma gudanayaan, mas-uuliyaddii carruurtooda iyo guryahoodii ka soo saareed kama soo baxayaan. Marka taa bal in la wajaho, la yidhahdo shaqadiinii qabsada, oo taana la bilaabo. Ta kale, in bal wada hadal lala fulo culummadeenna islaamka.
Ee wanaagsan ee faraha badan ee diinta ka shaqaysa, si ay u iftiimiyaan meelaha dadyowga qaarkood sida qaldanay diinta ugu turjumayaan. Marka in culimmadeena laftigooda la fahamsiiyo, la yidhahdo bal dhibaatooyinka dumarkan jira diin ahaan maxaa diintu run ahaan ka hadlaysaa oo sheegaysa, si kuwa qaldan ee qalloocan ee tirada yar ee fikirka qallafsan sheegaya dee wax looga qaban karo. Ila diintu dumarkana way ilaalisay, waxtarkoodiina way sheegtay, faa'iido ka badan oo diintu siin karta qof kaloo siin karaana ma jiro. Laakiin dadka sida qallafsan u fikiraya in wax laga hortago, taasina ay la baro, oo doorkooda dhaqaale iyo doorka bulshada dumarku leeyihiinba in wax laga qabto.
Ilaahay baa u soo diray dadkeennii oo inaga naxay Sahan Networking oo dareemay dhibaatada dumarka haysata danyarta ah. Waxa weeyaan lama odhan karo aabbihii baa gabay, waayo qaar baa agoona, qaar baa askari ah oon mushaharkooga ku filayn, qaar baa macallimiin ah oo aanan mushaharkooguba ugu filayn awlaaddii dayactiraan. Sidaa la ajrigeed baa dibadda u soo saartay dumarkii, annaguna dumarkii baanu ka hadlaynaa, aanu ka mid nahay. Marka waxa weeyaan alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxaanu u sheegaynaa intii waxgarada iyo intii dowladda iyo intii hay'ad ah inay dadka gacan qabtaan dumarka danyarta ah.
Dhinacayga bidixda Kinsi Guuleed Jaamac iyo Halaal Qariib. Qof waliba wuxuu ka hadli doonaa mowduuc.
Fursad loo helo in su'aal loo weydiiyo. Waxaan challengesku mid waa kii fideoga sida fiican loogu sharaxay, inantii tiri dee maba jiro bay tiri, maaragtay, lama aqoonsana, dowladdiina ma aqoonsana, shuruucdii dalka taallena ma aqoonsana. Qofkan haddaan la aqoonsanayn lama ilaalin karo. Marka caqabadda koowaad waa taa, oo dowladdii oo indhaha ka qarsanaysa dadkii oo dafiraysa dadkii oo haddana ummaddii wax u soo kordhinayo, dadkii dad la aqoonsan yahay ka waxqabad badan waa kow. Marka waa dhibaato sharciya siyaasadeed, tu dhaqaalaha jirta.
Jirin oo waxaa jirta caqabad waqti yara oo dumarkan meesha ku ganacsanaya mid walibaaba waxay haysata caqabado iyada u gaara. Marka halkaa waxaa ka muuqata inaanay dumarkan meesha ku ganacsanaya aanay iyagu jaan isku haynin oo ay isku ururiyaan oo ay koox ku samaystaan ama urur ku samaystaan, kadibna ay cabashadooda ama dhibaatooyinkooda ugu gudbiyaan dowladda hoose iyo ururada iyagu dee ku shaqada ku leh.
Ahaa Amran Cabdixiis baa case ka shaqaysay.
Kamana soo bixin hadda researchkan. Waxay tiri inan baan ku idhi eedo yiri waan tahriibaya. Wax ku idhi eedo ha tahriibin. Wuxuu yidhi waan tahriibaya. Waxay tiri eedo maya iska joog. Wuxuu yidhi maxaan ku joogaa? Hooyaday suuqay tagtaa, tamaandho yar waxaa yar bay dee iibiyaan dumarku ay ku soo iibiyaan. Wuxuu yidhi jaamacad baan ka soo baxay, hooyaday waa weynaato, waa qof weyn. Halkay markii hore dee aanan dareemi jirin ka kici jirtay, iminka iyadoo taa haysa, oh my God, alla maanta xanuun bay hayna, heblaayay kacinimada quraacda u kari oo wax. Wuxuu yidhi cataabaysa ayay meesha ayay baxdaa. Haddana jaamacaddii baan soo dhameeyey yidhi, kii labaadna way daba socdaa, shaqana ma haysto. Marka waxaan ku joogo ii sheega.